Ayaantii hore waxaan aad ula yaabi jiray oo aa uga xanaaqi jiray markaa arko kharashka aadka u badan ee dhismaha Soomaaliya dadka uga baxaya. Yacni guri Soomaaliya qof ka dhisan rabo ama Muqdisho gaar ahaan, lacag badanaa ku baxayso. Markii la dhisana lacag badanaa lagu kirinaa. Laakiin xoogaa waa ka qancay markaa helay sabab ka mid ah sababaha qaaliga ka dhigaya. Waxaa akhriyay daraasad sheegayso ama statistics in 2024-tii Soomaaliya ee 9 bilyan iyo xoogaa, yacni 10 bilyan almost, adduunka aan wax uga soo iibsanay alaabo. 13% ka mid ah alaabahaas ma qiyaasi kartaa inay tahay dhismo? Yacni guriga Soomaaliya ku yaallo ama gurigaad degan tahay wuxuu canshuur bixiye u yahay oo canshuur siiyey dhowr iyo 20 dowladood oo alaabaha uu ka dhisan yahay laga soo kala iibiyey. Dhinaca kale kaa tusaa, haddii aan dhisan lahayn guryo annagoo aan adduunka u baahnayn, sidaan guryahan u ekaan lahayn. Maxaa yeele waxaan soo saarno waa dhagax iyo ciid keliya.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.